بسم الله الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaa baran doonaa sida loo sameeyo animationka sidaan ah. Animationkan samayntiisu markaa waa mid simple ah oo yacni waxyaabo fudud aan ka samaynay. Waxyaabahan ka samaynay waxa weeyaan markaa shape oo aan ka dhignay qaab 3D ah, iyo sidoo kale markaa icon aan markaa yacni kala soo degnay Freepik, iyo sidoo kale qoraal yar aan ku qornay. Wax kale kama aanan samayn, waa shape, icon iyo sidoo kale markaa qoraal bas, intaas unbaa ka samaynay. Sidoo kale iconkana waxaa idiin soo dhigi doonaa qeybta Telegramka. Telegramkana waxaa yaallaa qeybta hoose ee descriptionku yaallaa, halkaas ayaad kala degi doontaa. Yacni icons tiro badan waaye, intan keli ah maaha, laakiin intii markaa kii kaa qanciya unbaa adigu ka isticmaali doontaa, kadibna animationkan oo kale ay la samayn doontaa. Okay, yaanan wax hore idinku daalina, casharkeena aan u gudagalno. Let's go.
Si fudud ku baro muuqaal samaynta sida Adobe Premiere Pro, After Effects iyo Adobe Audition. Kana baro Helan Media, una baro si la yaab leh oo qurux badan muddo kooban gudahood. Wax kastoo kaa caawin kara muuqaal samaynta ku hel si bilaash ah. Sidoo kale hel course video editing oo aad ku baranaysid Adobe Premiere Pro iyo Adobe After Effects, adoo la xiriiri doono nambariska qaybta hoose ee description-ka yaalla. Maxaad sugaysaa? Haddeer isdiiwaan geli.
Hadda waxaa noo soo kacay Adobe After Effects, versionka isticmaali doono waa 2023. Kadib waxaan samaysanaynaa new composition. Qeybtan durationka waxaa ka dhiganaysaa 20 second. Okay, kadib okay baa dhihi doonaa. Okay, markaas sidaan u niraano, sidaanu noogu soo kici doonaa. Markuu sidaa noogu soo kaco, waxaan samaysanaynaa markaa shape baan soo qabsanaynaa. Shapeka waxaan sameynaynaa qeybtan stroke colorka waa ka xiri doonaa. Marka waxaan samaynaysaa weliba qaab rounding ah waaye. Shapeka isticmaali doono waa shape rounding ah. Kadib asaga unbaa soo dragging garayn doontaa, marka cabirkii aad ka rabtid baad ka dhiganaysaa. Sidoo kale waxaa soo gashan doontaa marka iconka. Iconiskan baa haysanaa. Iconiskanna waa kuwa aan Telegramka idiin soo dhignay, qaab vector ah waaye. Illustrator baa markaa kusoo furfurnay. Marka waa vector caadi ahaan, yani qaab sidaan oo kale ay usoo gelayaan markii yani composition ahaan bay u samaysan yihiin. Kadib waxaad samaynaysaa shapekan baa waxaa ka dhigi doontaa markaa mid 3D ah. 3D markaa ka dhigtid, waxaad imaanaysaa halkan ay ku qoran tahay active camera. Halkan waxaa ka dhigi doontaa markaa custom view 1 baa ka dhigaysaa. Markaa sidaa uga dhigtid, xoogaa yar markaa waa soo zoom garaynaysaa ilaa 100 oo kale. Markaa saa usoo zoom garaysid, halkan baad imaanaysaa geometry option ay ku qoran tahay. Kadib haddana waxaad imaan doontaa meesha ugu hoose ay ku qoran tahay expression depth ay ku qoran tahay. Kadib halkan baad markaa yani sidaan oo kale yani badin doontaa oo kale. Taqriiban waxaa ka dhigi doonaa ilaa 40 oo kale ka dhiganaysaa. 40 oo kale markaa sidaa uga dhigno oo kale, waxaan sameynaynaa markaa yani midabada yani hadda isku egyihiin geesaha iyo ilaa gadaal. Marka midabadan kale bedeli doonaa. Qeybtan range 1 ay ku qoran tahay imaanaysaa. Kadib halkan ay add ku qoran tahay. Kadib halkan side ay ku qoran tahay imaanaysaa, side color. Okay, sidoo kale haddana add baa dhihi doontaa. Kadib haddana waxaan dhihi doontaa markaa back color. Okay, labada color ba yani colorka geesaha iyo colorka gadaale inaan bedelna u baahannahay. Kadib waxaad imaanaysaa side color. Marka eyedropkan yar buu wataa, eyedropkan baad soo qabanaysaa, colorkan baad markaa click ku siinaysaa. Click markaa ku siisid, colorkaad imaanaysaa. Marka waxaan u baahannahay yani xooga yar oo mugdi ah in yani xoogaa uu ka duwanaado. Marka xoogaa yar oo mugdi ah sidaas oo kale usoo gelinaysaa, taqriiban intaas oo kale. Kadib okay waa dhehaysaa. Okay, markaad tirahdid, back color baadana u imaanaysaa, colorkan baad markaa ku taabanaysaa, yani colorkii geeska baad ku taabanaysaa. Markaa saa ugu taabatid, kadib halkan ay ku qoran tahay custom view 1 baad imaanaysaa, halkan back baa ka dooranaysaa. Marka back markaa sidaa uga dooratid, qeybtii gadaale baa hadda lagu tusayaa. Kadib waxaad samaynaysaa asna yani qeybtan baad laba jeer click click siinaysaa. Okay, kadib asna waxaad samaynaysaa xoogaa markaasna waa kasii madooweysiinaysaa ama xoogaa yani qaab kasii duwan kii kale baad ka dhigaysaa. Yani colorkii oo dhan ka guuri maysid, laakiin xoogaa mugdiga baa sii gelinaysaa. Saa markay tahay, kadib halkan baad imaanaysaa, waxaa ka dhigaysaa active camera. Active camera markaa saa uga dhigtid, sidoo kale halkan fit baa kasoo dhigaysaa. Okay, marka sidaa markaa uga soo dhigtid, hadda yani haddii rotation aan ku sameyno, yani waxaa laga dhigay marka qaab yani saas oo kale ah, 3D baa laga dhigay. Hadda saa ka arkaysid, 3D baa saa looga dhigay. 3D markii sidaa looga dhigo, waxaa sameynaysaa marka hadda animation inaan ku sameyno. Waxaad daari doontaa marka rotation Y. Okay, kadib B baa u dooranaysaa. Sidoo kale waxaad daari doontaa marka position keyframekiisa, U baa dooranaysaa. Kadib U markaa dooratid, ilaa marka 20 second baa horey u kacaysaa. Kadib keyframeskan baa select garaynaysaa, horey baa keenaysaa marka intaas oo kale taqriiban. Okay, kadib saa markay tahay, waxaad sameynaysaa positionka markaa meesha ka saaraysaa, dibadda u saari doontaa. Okay, saas oo kale ilaa aad dibadda ka gaarsiinaysa. Kadib qaybtan rotationka aad imaanaysaa. Marka halkan waxaa ka dhigi doontaa hal baa ka dhigaysaa.
Kadib hal markaa ka dhigtid, hadda haddii videoga la daaro, wuxuu sameynaya markaa yani qaabka warwareega oo kale loo soo sameynaya, yani sidaas oo kale waa kaa ujeeda, waxaa ujeeda yani inuu soo wareegayo oo saa usoo gelayo. Kadib waxaan gudageli doonaa inaan qoraalkii iyo sidoo kale iconkii markaa aan kusoo darno, laakiin hadda qeybtan saasaan ku dhamaynay. Marka iconka iyo qoraalka si aan ugu soo darno, waxaad imaanaysaa qaybtan iconiska aad imaanaysaa. Marka iconkii aad rabtid baad meeshaan kasoo qaadanaysaa. Kaba soo qaad hadda ninkan baa kasoo qaadi doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa Control plus C, Control plus C markaa iraahdo, halkan baad keensan doontaa, Control plus V. Okay, asagaa soo qabanaysaa, halkan baad keenaysaa, S baa u dooranaysaa oo scale markaa u dooratid, waa soo weyneynaysaa markaa xoogaa taqriiban intaas oo kale. Kadib waxaad sameynaysaa yani xoogaa yar baa halkaas oo kale gaarsiinaysaa si markaa qeybtan aad qoraalkii aad rabtid aad ku qoratid. Kadib waxaad ku darsan doontaa markaa fill color. Okay, fill colorka markaa waxaa kaga dhigi doontaa asagana white baa kasoo dhigaysaa. Marka white markaa ka dhigtid, haddana waxaan samayn doonaa qoraalkii inaan ku qorno. Sidaa markaa ugu soo darnay, marka hadda yani wax animation ah kuma jirto qeybta marka yani sheeg iconka iyo sidoo kale qoraalka. Marka waxaan sameynaynaa qoraalka iyo sidoo kale iconka baa markaa wax ku samayn doonaa animation. Animationka ku sameynaynana marka waa P oo position ah baa isticmaali doonaa. Intaadan animationka ku darin ka horna, waxaad samaynaysaa inaad markaa yani xoogaa horay u qaadid qoraalka iyo sidoo kale iconka, labada qoraal. Weliba laba qoraal baa ka samaynay, yani markaasi laba animation aan ugu samayno. Sidoo kale yani waxaad gaarsiinaysaa ilaa taqriiban ilaa 15 markaa frame oo kale baad horey u qaadaysaa labadooda, saddexdoodaba 15 frame baa markaa horey u qaadi doonaa. Kadib B baa u dooranaysaa, markaa position baa ku samayn doonaa, animationka ku samayn doonaa. Kadib markaa position ku darnay, hadda sidaanu noqday, yani sidaasoo kale kusoo gelayaa, halkaasay ka wada imaanayaan labadoodaba, kadibna saas kusoo geliyaan. Kadib marka waxaan sameynaynaa qoraalka baa waxaan rabnaa yani labada qoraal inay xoogaa yar kala dambeeyaan. Waxaan rabnaa marka koowaad inuu qoraalka koowaad soo galo, kadib qoraalka kale soo galo. Marka waxaad samaynaysaa hal frame bes baad horay markaa u dhaqaaqi doontaa. Yani waxaad samaynaysaa qeybta oo qoraalkan labaad baad dhimaan, kadibna yani hal frame bes baad halkaa uga soo dhaqaaqi doontaa. Marka horey sidaa uga soo kacdid, hadda wuxuu noqonayaa qaab noocan oo kale buu noqonayaa. Saalka ka arkaysid, yani xoogaa way kala yara soconayaan labada qoraal, xoogaa waxaa ujeedaa gaab yar baa sidaasoo kale ugu jira. Marka waxaan sameynaynaa kadib, hadda halkaasaa ka arkaysid, yani qoraalka wuxuu ka imaanayaa halkaa isagoo soo ordaya, yani waa kana qoraalkii bes baa halkan maraya, halkaasaa ka arkaysid iyo iconkii. Marka si clear ay u muuqanayaan, inay soo muuqdaan ma rabno. Marka si taa aan uga hortagno, waxaad samaynaysaa shape-kaad imaanaysaa, kadib waxaad dhigi doontaa Control plus D. Kadib Control plus D markaad tirahdid, shape-kan baad kor u qaadi doontaa. Kadib markaa shape-kan baan ku goyn doonaa yani qeybahan dhan. Waxaad imaanaysaa qeybtan, xarigan baa ku xiri doontaa labada qeybood, saddexdaa qeyboodba waxaad samaynaysaa xarigaas baad sidaa ugu xiri doontaa. Kadib yani hadda lama arkayo qoraalka meesha uu soo marayo. Hadda halkan waxaan ka arkaysay yani in iconkii laga dhex arkayay, iconka hadda halkan uu yaala, sidaas ay tahayna yani halkan lagama arkayo qeybtan oo caadiga ah. Kadib hadda wuxuu kusoo baxayaa markaa qaab noocan oo kale ah. Yani aad sida halka ka arkaysid waa qaabka hadda yar oo kale, qaab professional ah waaye weliba, yani qaab kusoo gelaya qaab 3D ah. Kadibna yani saasoo kale wixii oo dhan ay saa usoo gelayaan, iconkii iyo sidoo kale qoraalkiina ay saa uga soo dabagelayaan. Marka kadib waxaad samayn doontaa yani inaad qeybtan shapekan aad timaadid, haddii xoogaa yar stroke aad ku dartid, yani aad buu sii qurux badnaanayaa. Marka waxaad samaynaysaa stroke yar baad halkan kaga dari doontaa ilaa 5 oo kale, sizekiisana aad ka dhigaysid, sidoo kalena midabkiisana aad ka dhigi doontid. Markaa midab yacni cadaan ah lama rabne, midab waxaan rabnaa markaa cagaar ah inaan ka dhigno. Marka qeybtana waxaa ka dooran doontaa midabka cagaarka baad ka dooranaysaa. Cagaarka markaa ka dooratid, halkaa waxaa ka arkaysaa yani stroke yar in loogu daray. Kadib waxaan sameynaynaa labadan baa yani dhammaan baa isla select garaynaysaa qeybahan oo dhan. Kadib marka composition cusub baad u samayn doontaa. Kadib qeybtan waxaa ku qoranaynaa marka icon markaa 01, sababtoo yani icons kale oo kale hadda inaan yani kusii darnaa rabnaa. Marka kadib iconkaas halkaana lagu keeni doonaa 01, waa kana icon 01. Kadib waxaad samaynaysaa marka yani iconkan baad imaanaysaa hoose oo qeybta timeline-ka yaalla. Kadib waxaad samaynaysaa Control plus D baa dhahaysaa. Control plus D markaad tirahdid, kadib iconkan kore oo asna qeybta kore oo yaalla baad imaanaysaa, asna waxaad dhigi doontaa kadib Control plus D. Yani kana Control plus D baan iri, kadib kana Control plus D baan iri. Kadib kan koraa soo qabanaysaa, waa laba jeer baad click click soo siinaysaa, kan hoosaa soo saaraysaa. Okay, halkan hadda waxaa ku jirtaa marka icon number 2 in laga dhigay, kana icon number 1 uu yahay. Marka kadib waxaad samaynaysaa qeybtan baad qabanaysaa, halkanaa soo dhigaysaa. Okay, saas oo kale. Kadib marka waxaad samaynaysaa iconkan baad furaysaa, wixii aad rabtid marka inaad ka bedeshid oo kalead markaa ka bedeleysaa. Marka qoraalka caadi baa waa uga bedbedeli kartaa, laakiin iconka qaabkaad u bedelaysid baan rabaa inaan ku tuso.
Waxaad samaynaysaa si aa u bedeshid, waxaad imaanaysaa qeybtan iconiska ay ku qoran tahay. Marka iconkii aad rabtid inaad meeshan yani aad ku xijisid baad soo dooranaysaa. Kasoo qaad iconkan kalan rabna inaan ku xijino. Waxaan dhigi doonaa kadib Control plus C, halkan baad imaan, kadib Control plus V. Kadib Control plus V markaad tirahdid, waxaad samaynaysaa iconkan baad hoos saasoo kale ugu soo dhigi doontaa. Waxaad dhahaysaa markaa S oo scale ah, xoogaa markaa waa soo weyneynaysaa si markaa yani kanoo kale aad soo leekeysiinaysaa, ilaa kanoo kale intuu la egyahay oo kale ka dhigaysaa. Amase kanaad imaan, S baad dhihi doontaa inta uu joogo waatana tiradeeda, kadib Control plus C, halkaanaad imaanaysaa, kadib Control plus V. Control plus V markaad tirahdid, asaga uunbaa lasoo la ekeysiinaya. Markii sidaa loo soo la ekeysiiyo, waxaad samaynaysaa haddana waxaa kusoo dari doontaa markaa fill color. Fill colorka markaa sidaa ugu soo dartid, midabkiisa waxaa ka dhigi doontaa white. White markaa ka dhigtid, hadda yacni labadii markaa icon baa is dul saaran saadka ka arkaysid. Marka waxaad samaynaysaa iconkan baad horta asaga imaanaysaa, xarigiisaan baad qabanaysaa, shapekii koraa kusii daynaysaa. Shapekii kore markaa sidaa ugu sii daysid, iconkan hoosaad haddana imaanaysaa, waxaad qarinaysaa ishiisa. Ishiisa markaa qarisid, yani hadda iconkan wax animation ah lama socdo. Okay, eeg, meeshaa looga tegaya, meeshaa loogu imaanaya, halkaasaa ka arkaysid. Marka animationki si aa u samay oo aa u siino, waxaad samaynaysaa xarigan baad soo qabanaysaa, yani iconka xarigiisa dambaa soo qabanaysaa, waxaad keeni doontaa iconkii hore baad yani kusii duldayn doontaa. Markaa sida ugu sii duldaysid, hadda animationkii waxaa la siin doonaa iconkii hore. Yani waa kaa, hadda animationkii wuxuu haystaa iconkii hore oo kale baa si automatically loo siiyey. Marka qeybtan composition haddaa kusoo laabana, waa kana hadda yani waa la bedelay iconkii, kii horena waa joogaa. Sidoo kale waxaad samayn kartaa yani tiradan inaad meesha ka bedeshid. Tirada caadi baa u qoraysaa, wixii markaa aad rabtid oo kale markaa baad ku qoraysaa. Kaba soo qaad annaga hadda yani waxba tiradan ka bedeli mayno, laakiin adigu waa bedeli kartaa. Kadib waxaad samaynaysaa yani hadda iconiskan haddii play aan dhahno, hal mar bay isla soo wada gelayaan labadoodaba, yani hal mar bay isla soo wada ordayaan. Marka si taa uga hortagno, waxaan samaynaynaa ilaa 20 frame baa u dhexaysiin doonaa, ama 25 frame oo kale baa halkii mid yani midka kale intuu kasoo gelay ilaa 25 frame baa udhexaysiinaynaa. Marka waxaad samaynaysaa iconkan baad qabanaysaa, geeskaasaad geynaysaa. Shaqada dhan markaa dhameysid, waxay noqon doonaan markaa kuwa sidaan oo kale kusoo gala. Hadda sida halka ka arkaysid, yani labada icon markaan frameski intii udhexaysiinay qaabkay kusoo gelayaan marka waa qaab noocaas oo kale ah. Yani waxaa ujeedaa isla qaabka haddeer oo kale inay markaa yani kusoo gelayaan oo qaabkii markii hore aan usoo sameynaynay oo kale ay tahay. Marka waxaad samaynaysaa oo kale, haddii ay rabtid iconiskan inaad badisid, qaabkaasoo kale maraysaa, yani halkaa wado haddii hadda aan ku tusay, inta kalena isla qaabkaasoo kale u badinaysa. Waxaad samaynaysaa qaybtan imow, iconkan adoo jooga number two ay ku qoran tahay dhigi doontaa, kadib Control plus D. Control plus D markaad tirahdid, wuxuu noqon doonaa icon two iyo icon two, laba icon two waaye. Qaybta projectigaad imaanaysaa, icon two kan ay ku qoran tahay waxaad dhigi doontaa Control plus D, icon three buu noqonayaa marka kan. Kadib qaybtan baa soo alt baa lasoo qabanaysaa, kan kore kanaa kusoo daynaysaa, icon kan wuxuu noqon doonaa markaa three. Kadib kan baa wax ka bedelaysaa oo wixii markaa aad rabtid aad ku qoranaysaa. Kadib kana isaga saana usoo geyn doontaa, meelahan baa keenaysaa, asagana yani saas kale uga skin doontaa. Inta badanna markaa waxaa isticmaali doontaa yani markaa yani guideskan ku hagi doona ama calaamadahan ku hagi doona isticmaalaysaa inta yani aad isku jirjirsanaysid. Marka ayagana qeybtan frameskana intii markaa yani aad rabtid oo markaa munaasib kula noqoto unbaad u dhexaysiinaysaa. Aniga hadda kaba soo qaad ilaa 20 frame baa isticmaalaya, ilaa 25 frame oo kale. Marka saasaa kusii wadaysaa. Yani hadda waa kana, haddii saan usii badiyo oo kale, waa ka qaabkaasoo kale waa usii badin kardhaa. Hoosna sidaasoo kale usii gaarsiinaysaa qaybtan hoose haddii lacala aa u baahatid, ayagana isla qaabkii oo kale Control plus D halkaasna, kadib Control plus D waa kasoo dhigi doontaa. Halkana waa kana, saana usoo dhigdhigaysaa. Wixii oo dhan qaab noocaas oo kale ah baad markaa ku samayn doontaa. Waxaan rajeynayaa casharka inaa ka faa'iiday. Videogana maanta isugu egyahay. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.